بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Waa fadhigii 18aad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu maraynay Kitaab Ulxaj awaakhirtiisii. Waxaynu ku istaagnay beytka 814. Wamufsidu lcumrati shaatan iltazam, washaaficiyu bilbaciiri qad xakam, fi kuli daka alwad'i cinda almadani, walxambali fi ljabri ikhraaju lmani. Xajkii iyo cumradii labaduba wixii baatil ka dhigayey waynu soo aragnay oo riddadoo keliyay ahayd. Si kale oo ixraamkii looga baxaa ma jiro aan ka ahayn in acmaashii la guto. Marka la leeyahay waa baatil, macnaheedu waa maca ixraamkiibaa buray oo ixraamkiiba waa laga baxay. Si kaloo markaa ixraamka looga bixi karaa ma jiro. Waa uun in ama dee musiibadaas qofka ay ku timaado ama uu acmaashii guto. Si kale loogama baxo ixraamka. Yani hadduu qofku iska faraha ka qaado, yidhahdo waan iska daayey, oo iska soo laabto, beledkiisii iskaga soo noqdo, ma soconayso. Ixraamkiibuu ku taagan yahay. Laa yumkinu rafdu lixraam bay ixraamka lama rafdiyo. Fasaadkana isagana waynu soo sheegnayo, waa in wixii wax aan la tirsanaynin uu noqdo. Jimaaca ayuun baana arrintaasi ay la gaar ahaayo ay ku imanaysay. Shuruudihii ay udhigayana waynu soo aragnay. Cumradii iyo xajkii labadiiba jimaaca unbaa fasahaadiyey. Xajkii markuu fasahaadiyo wixii ka waajibayay iyo madaahibtu say kala ahaayeen iyadana waynu soo aragnay. Halkan marka wuxuu kaga hadlayaa cumradii marka la fasahaadiyo maxaa waajibaya. Wuxuu yihi: wamufsidu lcumrati, cumrada kii fasahaadiyey, iltazama shaatan, shaata ayuu iltizaamayaa oo yani ku waajibaysa, neef adhiya. Washaaficiyu bilbaciiri qad xakam. Shaaficigu isagu wuxuu ku xukumayaa qofka noocaasa neef geeluu ku xukumayaa qiyaasan cala alxaji. Xajka waa kii markaa fatwadii Cumar radia allahu tacaala canhu ay sidaasi ahayd. Markaa cumradiina waa la mid buu leeyahay, bijaamici ifsaadi alixraam fi kulli minhuma. Labada mid walba waa ixraam la fasahaadiyey, markaa waa isku mid ayay shaaficiyadii leedahay. Markaa neefgeelaa laga doonay. Saddexdii madhabee kale laakiin waxay leeyihiin cumradu maadaama ay awooddii xajka oo kale aanay lahayn, culayskii xajkana aanay lahayn, arkaantii islaamkana aanay iyadu ka mid ahayn, bal dee qaarkood aanay waajibaadkii maarata sideedaba xataa fardi u ahayn ama waajibba aanay u ahayn, iyada markaa sidii maxduuraadkii kale ayuunbaa loola dhaqmayaayoo neef ariya ayaa ku filan bay leeyihin. Fii kulli daka alwadci cinda almadani walxambali fi ljabri ikhraaju lmani. Fii kulli daa, ama waxaa tirahdaa kalwadci, jimaacii waxa la mid ah, fii kulli daa, wax alliyaalo waxa aan ka soo hadalnay ee jimaaca aan u sheegnay waxa kala mid ah, cinda almadaniy, madanigii agtiisa, waa Imaam Maalik raximah llahu tacaala, waalxambali fi ljabri. Fi ljabridu fii kulli daaday ayay bedel ka tahay, yani ay booskeeda gelaysaa. Xambaligiina waxa ula mid ah wadciga xagga jabriga kala mida, waxa lagu kabayo ikhraaju lmani, manidii inuu qofku uu iska soo saaro, ama mubaasharaha ku soo saaro ama si kale oo istimnaa iyo wax lamida, ama mubaasharatulmara ha dhacdo. Haddii markaa ikhraajulmani uu dhaco oo inzaal qofkii can mubaashara iyo ficil isagu uu sameeyey uu inzaal ku yimaado, jimaacii uunbuu la mid yahay maalikiyada agtooda. Oo macnaheedu waxa weeye haddii qabla taxallul awal ay tahay, xajkii waa fasahaadinaysa. Cumradiina haddii qabla kamaali sacyi ay tahay, way ka fasahaadinaysa. Neefkii geelaha waa waajibayaa xajkii.
Cumradiina shaatadii bay waajibay ilaa aakhirihi. Marka jimaac uunbay ula mid tahay Maalikiyada inzaalkaasi. Xanaabiladana jimaaciibuu ayay inzaalku ula mid yahay, laakiin waa fil jabri, xagga kabniinka. Ma neef geelaa waajibaya mise shaataa waajibaysa? Inzaalkii wuxuu kala mid yahay jimaaciibuu ayuu xaggaa kala mid yahay, laakiin axkaamtii kale ma siinayaan oo xaggii ifsaadkii ma siinayaan, oo ifsaadku de waa maarata waa hawl culus. Markaa la mid maaha inzaalkuna jimaacii la mid maaha, de waa qiyaas maca alfaariq buu noqonaya, waa laba kala weyn. Marka waxay leeyihin isku axkaam xaggaa kama noqon karaya. Wuxuu yidhi: fi kuli daka alwadci cinda almadani walxambali fi ljabri ikhraaju lmani. Kolley beytka markiisa hore waxa laga yaaba nusakhdii qadiimka ahayd in sidaasi ka duwan aad ku aragtaan, kalwadci naxwu qublatin in yunzili fi kuli da lilmaliki walxambali, saasay markaa ahayd. Marka Xanaabiladana si guud baa markii hore loo raaciyey, laakiin si guud uma raacsaneen, iyagu xaggaa jabrigu unbay ka waafaqeen. Wa cinda gayri الظaahiriyi yamdi fi faasidin xatman wa fawran yaqdi. Wa cinda gayri الظaahiriy, daahiri wixii ka soo haray agtiisa, yamdii fii faasidin, wuu ku sii soconayaa qofku nusugii faasidka ahaa, ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo, wuu sii wadaya xatman. Arrintaasi waa waajib oo si kaloo uga bixi karaaban jirinba, si kaloo uu xalaaloobi karo ayaaban jirinba. Wa fawran yaqdii, wa yaqdii fawran, si deg deg ahna wuu u qadaynayaa oo wuu qallaynayaa wixii aan daahiri ahayn. Marka daahiriyada iyagu waxay leeyihiin waxani waa fasahaaday, wuu buray, saasuu ixraamkii kaga baxay oo baatil bay ka dhigayaan. Wax faasid oo la sii wadayaana ma jira bay leeyihiin. Salaadii burtayba waa saasay ku istaagtay, ictikaafkii buray saasuu ku istaagay, soonkii buray saasuu ku istaagay, wax faasidoo haddana la sii wadayaa ma jira bay yidhahdeen jamaahiirtu. Laakiin fataawihii saxaabada ayay qaadanayaan, waana isku raacsan yihiin saxaabadiina. Marka waxay fataawadu saasay ahayd, waana arrin markaa uu la gaar yahay xajkii cumrada ay la gaar yihiinoo wa atimu alxaja waalcumrata lilaahna waa laga qaatay, oo iyagu wax la dhammaystirayo uu weeyaan, wax dhexda ku istaaga maba ahaba. Qadaaguna waa saasoo kale, iyadana saxaabadii ayaa xukuntay. Daahirigii laakiin isagu wuxuu leeyahay waxba la qalayn maayo, haddii de xajatulislaamkii qofka ay ku harsanaydna sidii unba xajatulislaam looga doonaya, haddii waxa aanu markaa xajatulislaamkii ahayn dee xaj kaleba ma waajibin. Laakiin jumhuurku xajka iyo cumrada waxay isku raacsan yihiin annahumaa yalzamaani bishuruuc, marka la gudagalo way waajibaan, waajib bay isu bedelaan. Kadibna qofku waajib waxa ku inuu dhamaystir, hadduu dhamaystiri uu fasaadiyo sari ay dhacdana inuu qadeeyo ayaa waajibaysa, markii hore sunnada ha ahaadee. Waa qodob ay isku raacsan yihiin. Haddana Xanafiyadii Maalikiyadu waa kuwii sunnayaashii oo dhan ba ilxaaqiyey, laakiin qolyaha kale ma ilxaaqinaya. Wa cinda gayri aahiriyi yamdii fii faasidin, nusugii faasidkaa wuu sii wadaya xatman, waa ku qasbaya arrintaasi, waajib wey. Wa fawran yaqdii, si deg degana u qadaya. Fawran maxaa laga wadaa? Hadday cumro tahay isla markiiba uu soo dib uu soo xidhanaya oo uu soo qalaynaya. Haddii uu xaj yahayna dee waa sanadka dambe, sanadkaa sanadka ku xiga ayaa laga rabaa oo dib uma sii dhigi karo. Xataa haddii uu sabi ahaa oo isagoo markaa qaangaarin uu soo xajatana uu fasahaadiyey xajkiisii ama cumradiisii oo jimaaca ku fasahaadiyo, qadihii wuu ku waajibaya. Wa bacda xilli nacam, wamaa cala almarati baa ku xiga soo ma? Ma saasay nusakhdooda tahay? Ayib. Wa bacda xilli iibi lannisaai laa yufsidu wad'un wabishaatin kumila. Wa bacda xilli iibi, markii cadarku uu xalaaloobo, waa taxallul awalkii kadib, lanisaai laakiin aan dumarkii xalaaloobin, laa yufsidu wad'un, jimaaca halkaa dhacaa ma fasahaadiyo xajkii. Wa bishaatin kumila, waxaana lagu kamilayaa neef adhiya.
Oo jabrigiisii uu noqonaya. Taana iyadana way isla ogol yihiin wixii aan dee dabcan daahiri ahayni. Wadciga halkaa dhaca ma fasahaadiyo, maxaa yeelay ixraamkii uu dhinmay, intii way maarata waxa wey axkaamtii acmaashii weyneydna waa laga yimi, inta hadhayba way kooban tahay. Halkaa haddii la soo gaaro ma fasahaado xajku. Jimaaca halkaa dhacayna shaata uunbaa magdhowgeedu uu noqonayaa. Xataa markaa qolyihii xanafiyada ahaa, xataa qolyihii xanafiyada ahaa saasay markaa leeyihin. Marka shaata un bay leeyihin iyagu. Markii hore waataynu soo marnay wadcigii aan mufsidka ahayn oo kii bacdalwuquufka ahaaya shaatay lahaayeen, waxay lahaayeen baciir bay lahaayeen, neef geela, maadaama aanu mufsid ahayn. Laakiin halkan jumhuurka way waafaqsan yihiinoo waxay leeyihiin neefkaa adhiga abaa ku filan. Qolooyin yidhi jimaaca halka dhaca xajka u fasahaadinayaabaa jira oo saxaabadii qaarkood baa laga soo guriyay, Ibnu Cumar uu ka mid yahay, shaaficiyadana qaarkood baa saa yidhi. Laakiin jamaahiirtu jimaaca halkaa dhacay waxba ma fasahaadinaya bay leeyihiin. Waxa weeyaan maxduuraadkii kale unbuu la mid noqonaya. Jubraankiisana iyadana qowl shaafici ayaa odhanaya neef geela ayaa taana ka waajibaya, laakiin muctamadkii ma aha ee waxa weeyaan saas aan sheegay. Wa bacda xilli iibi lannisaai laa yufsidu waط'un wabishaatin kumila walxambali axrama min xillin ba haddana idku sii xigtay. Marka tan buu haysan mee beytka ah wamaa cala almar'ati cinda ashaafici badanatun fasaadi intu jaamaci yuu dambeeyaa soo ba haysan. Ayib, okay. Wuxuu yidhi walxambali axrama, xambaligii wuu xarmaday min xillin, yani wuxuu ka soo ixraamanayaa min xillin, xilliga ayuu tegaya oo ka soo xidhanaya. Wazid waxaad u kordhisaa lilmaaliki, kii maalikiga ahaa, acmaala cumratin, cumro acmaasheed tufid faa'iide ayaad keeni, waxbaad faa'iideyn. Kolka aynu nidhi jimaacii dhaca bacda taxallul alawal fasaad ma keeno, jubraan buu keenaayo shaataa lagu kabaya. Xambaligii wuxuu leey intaasi kuma filla ee waa inuu ixraamkiisii soo tajdiidiya oo uu tagaa xilliga oo uu ka soo xidha. Saasay markaa ay wax ugu soconayaan. Marka acmaasha intii u harsanay wuxuu ku dhammaystiranayaa ixraamka uu soo tajdiidiyey, waayo kiisii hore waa kan kharibay bay leeyihin. Maalikiyaduna wuxuu yidhi wazid waxaad u kordhisaa lilmaaliki, maalikigii isaga, acmaala cumratin, cumro acmaasheed buy. Oo maalikiyadii maxay leeyihiin? Haddii waxa ka dhimani uu ka yaraa acmaashii cumrada, acmaashii cumradu dee waxa weeyaan waa tawaaf iyo sacyi iyo xalqi. Marka intaa wax ka yari hadduu u dhinnaa intiibuu dib ula imanaya acmaashii cumrada, tawaaf, sacyi iyo xalqi ayuu markaa dib ula imanayaayo. Waa haddii jimaaciisu uu dhacay qabla rakcatay tawaaf alifaada bay yidhahda, qabla rakcatay tawaaf alifaada, isagoon tawaafilifaadihii tawaafin haddii uu saa sameeyo waxaa lagu yeelanaya acmaashaasaa lagu yeelanayaa. Markuu markaa acmaashiisa ayaamu Mina iyo inta markuu ka dhammaado ayuu cumro soo xidhanayaa, intanu markaa ula imanaya. Haddii laakiin bacda rakcatay tawaaf alifaada, tawaaf alifaadihii isagoo ragcadihii sameeyey uu markaa labadii ragcadood tukaday ay arrintani dhacdo, dee meeshaa taxallul saasoo u harsanaaba ma jiro. Iska markaa waxay noqonaysaa bacda taxallul athaani, markaa waxba laguma yeelanayo. Laakiin u fiirso, yacni taxallul athaanigii waxay nowcan maa ay tawaafkii kulalayaan ragcataynkii, oo xataa haddii qabla ragcatayn oo arrintan sameeyo isagoo intii kale soo sameeyey oo maca tawaafkii sameeyey, taxallul thaanigii markaa waa joogaaba, ragcataynkii intaanu samayn haddii jimaacaasi uu dhaco cumradaa waa laga doonayaa bay leeyihin. Wuxuu yihi walxambali axrama min xillin, waa marka uu jimaaca uu sameeyo. Wazid lilmaaliki acmaala cumrati, waxaad usoo kordhisaa maalikigii cumro acmaasheed. Marka cumrada lafteedana halkii laga soo xidhanayay buu ka soo xidhanaya. Tufid buu yidhi, markaa faa'iide ayaa sheegi markaad intaa sheegto.
Wacadaduu jubraana ficlin kurira wadaka cinda alxambali in kafara can awali. Marka ma garanayo sida nusakhdii anigu tan halkan ku hayo, wafi lqadaa firaaquhu laha wajab. Kaasi ma idinka horreeya? Kaasina waa idinka dambeeya. Maanta sibay isu khilaafsan tahay, laakiin nuskhada halkan iigu jirtaa waa tii ugu dambeysay weeyaan. Markaa kolley iminka sida aad haysaan baynu marin, laakiin tan insha Allahu tacala waa in laydin soo saaro. Wacadaduu jubraana ficlin kurira. Wacadaduu waxay markaa tirey, ay tiro ka dhigeen oo ay badiyeen jubraana ficlin, ficil kabniinkii, ficilkaasoo kurira la soo celceliyey, waa maxduurkii. Haddii qofkii uu maxduur soo celceliyo, jubraankiisuna wuu soo noqnoqonaya wey. Dhowr jeer buu ficil sameeyey, de markaa mid wali mar walba jubraankeeday wadataa. Wadaaka arrinkaasi cinda alxambali, xambaliga agtiisa, in kafara can awalin, waa hadduu tii hore kafaaradeedii bixiyo, haddii kale ma markaasi waxa weeyaan tacadudkii ma imanayo. Waynu ku soo marnay dihaar siyaamkii, haddii qofku uu jimaac sameeyo fii nahaari Ramadaan oo dhowr maalmood fasaadiyo, kafaaradii miyay tacadudaysaa mise ma tacadudayso? Halkanna waa sidii oo kale oo haddii maxduurkii qofku uu dhowr jeer sameeyo, kafaaradii ma tacadudaysaa mise ma tacadudaysa baa laga hadlaya. Sababulkhilaafkana halkaa waynu kusoo ishaarnay, laakiin halkan qolyihii halkaa lahaa ma tacadudaysa xanafiyaday ahaayeen, halkanna xanaabiladii oo adiga arkay. Wacadaduu tiro ayay ka dhigeen jubraana ficlin, ficil jubraankii, ficilkaasoo kurira la soo celceliyey, maxduur la soo celceliyey, jubraankiisuna waa tiroobaya. Wadaaka cinda alxambali, taasi xambaliga agtiisa waxay noqonaysaa in kafara can awali, haddii markii uu maxduurka koowaad sameeyey uu kafaaradiisii bixiyey, haddana uu isla maxduurkii soo celiyo, kafaaro kalea laga dooni. Laakiin isagoo kii hore aan weli kafaaradiisii bixinin hadduu mid labaad sameeyo oo mid saddexaad sameeyo oo isla laakiin nafs alficliya maaha, ficil kale, maxduur kale maaha, waxay leeyihiin sidii xuduudda ayay tadaakhulaysaa. Oo inaga hore usoo sheegnay kafaaradu macna alxuduudna way leedahay, macna alcibaadaatna way leedahay. Wa Maalikun, imaam Maalik, qad waxada, isagu wuxuu tawxiidiyey oo mid ka dhigay kafaarata alwad'i, jimaaca kafaaradiisa, idaa maa afsada, haddii uu mufsid yahay. Maadu waa iska zaa'ido. Idaa maa afsada, haddii uu markaa mid mufsida yahay, wax fasahaadinaya. Kadaa lahu, saasoo kale ayaa Maalik u sugnaaday u tahay mukhtalifaatun, maxduuro kala duduwan, in yasilhaa wey, hadduu xidhiiriyo, si xidhiidha u sameeyo, aw yanwi bad-an, ama bilowga uu isla wada niyoodo, aw maca ictiqaadi xil, ama isagoo xalaalnimo xalaasha aaminsan uu wada sameeyo. Maalikiyadii jumhuurka way la qabaan in maxduurka tacaduday kafaaradiisii ay tacadudayso, laakiin dhowr meelood bay wax soo reebayaan. Meesha koowaad, kafaaradii jimaaca, hadduu jimaacu mufsid yahay, jimaacu hadduu mufsid yahay, kadibna uu markaa ixraamkiisii faasidkaa jimaacyo kale ku sameeyo, halkaa kafaaro unbaa kaga filan bay leeyihin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, maxduuro kala duwan xataa haddii uu sameeyo oo laakiin si xidhiidha uu sameeyo bay leeyihin. Iminka tima jaristii oo kale, waynaga yidhi shaaficiyadu saddex xabadood haddii la gooyo waxay leeyihiin waa dhiig. Xanafiyadii iyo maalikiyadiina waa inagii aragnay iyaguna sidii ay qabeen. Xanaabiladii iyo shaaficiyaduna waxay leeyihin saddex markii la gaaro dan baa waajibaya. Saddexdaasi waa haddii hal meel lagu wada jaray weeyaan, laakiin haddii uu xabad gaar hal mar xabad buu iska gooyey, haddana wakti kadib buu xabad iska gooyey, haddana wakti kadib buu xabad jaray, mid walba gaarkeedaa loo eegaya. Ee marka la leeyahay saddex iyo saas la eegayo iyo 10kii maalikiyada ay sheegay, waxyaalahaasi waa fii majlisin waaxid, markii majlis qura ay tahay. Haddii majaalistu ay tacadudo, majlis walba gaarkiisaa loo eegaya. Haddaba imaam Maalik maxduuraadkii kala duwanaa laftoodana sidii maxduurka quraba halkii majlis uu isu xukun u ahaa ayuu maxduuradii kala duwanaana majliskoodii uu mid ka dhigay. Marka haddii hal meel uun uu hal mar cadarkii isku buufiyo, dhar mara xidho oo tima gooyo oo ciddi iska jaro oo si markaa xidhiidho wixii u sameeyo fii majlisin waaxid, sidii nin madaxiisii oo dhan xiiray fii majlisin waaxid unbuu ka dhigaya.
Marka de ka madaxiisii fii majlisin waaxid ku xiray ma odhanayno saddex walba dhiig ha ka bixiyo, lakiin hadduu hal meel saddex ku jaro oo haddana mar kale uu saddex jaro, waxaan leenahay waa laba dhiig, markanna waa dhiig, markan dambena waa dhiig baan leenahay. Majlis walba gaarkiisaynu u xisaabinayna. Saasoo kaleu markaa sidii halka maxduuree aaxaadiisu ay badan tahay loola tacaamulayay ayuu maxduuraadkii kala duwanaana ula tacaamulayaayo. Hal mar haddii xidhiidh laga dhiga buu leeyahay, waxay noqonayaan sidii maxduur keliya ayay isla noqonayaanoo hal kafaaro unbaa laga bixinaya. Aw yanwi bad-an, bilowgaba hadduu niyeysan yahay, mabuu xidhiidhin, laakiin bilowgii wuxuu niyeysnaa maradana xidho, cadarkana isku buufi, taa kalena samee, waa isla wada niyeysnaa, laakiin wuxuunbaa ka soo dhex galayoo deetana muu xidhiidhin. Kan markuu sameeyey waa ka yar mashquulay, haddana kii kaluu sameeyey, haddana waa yar mashquulay, haddana kii kaluu sameeyey, iyadana xaggaa niyadunbuu ka raacayo. Kole haddii niyada ay hal mar wada ahay, acmaal xidhiidhay oo hal mar la wada sameeyey buu ka dhigay. Aw maca ictiqaadi xil, ama haddii uu aaminsan yahay waxaan inay xalaalba yihiin, mabuu fahamsanin waxaan inay qalad yihiin. Marka cadarka muu moodayn in loo diidan yahay, in la subkado maalan muu moodayn in loo diidan yahay, injirtiiyo waxyaalahan in la dilo in loo diidan yahay ma ogsoonayn. Waxyaalahaas haddii markaa intii isagoo aan ogeyn midba gaar u sameeyo, iyadana wuu ka khafiifinayaayo, wuxuu leeyahay hal kafaaro ayaa kaga filan. Wacadaduu jubraana ficlin kurira wadaka cinda alxambali in kafara can awali, wamalikun qad waxada kafaarata alwad'i idaa maa afsada. Waa hadduu mufsid yahay. Haddaanu mufsid ahayn wadcigu wuxuu la mid noqonayaa maxduuraadkii kale, maxduuraadkii kale la mid noqonayaa. Maxduuraad kale haddii dee dhowr jeer la sameeyo, meel kala duwan lagu sameeyo, kafaaraadku way tacadudayeen, kana saasuu noqonaya. Kadaa lahu, saasoo kale ayaa Maalik ay u ahaatay mukhtalifaatun, maxduuraad kala duduwan, in yasil haddii uu xidhiiriyo, aw yanwi bad-an, ama bilowga uu niyeeyo, aw maca ictiqaadi xillin, ama uu aaminsan yahay inay xalaal yihiin. Waxaa kale oo hal suura aynaan sheegin baa jirta oo nadmigu aanu sheegin oo maalikiyadu iyadana ay mid ka dhigayaanoo, haddii isku jinsi ay yihiin oo koodii ugu weynaa uu horreysiiyo, lubsigii oo kale marihii la xidhanayay, hadduu intuu marka hore khamiis weyn xidho, khamiiskii xidho, uu muddo kadibna surwaal ka hoos xidho, waxay leeyihiin acamuhaa nafcan hadduu horreysiiyey waxba kan ma soo kordhinayo, surwaalkan waxba ma soo kordhin, marka horeba ninkan nin dharka xidhan bu ahaa, markaa lafteedana waxay ka dhigayaan maxduur keliya. Wamaa cala almar'ati, marka halkan idinku jirta. Wamaa cala almar'ati cinda ashaafici badanatu lfasaadi in tujaamaci. Wamaa cala almar'ati, gabadhii dusheeda ma aha, cinda shaafici, shaafici agtiisa, badanatu lfasaadi, fasaadka badanadiisii iyo neefkiisii geela ahaa, in tujaamac, haddii la jimaaco, sidii soomkaba uu lahaa ayuu Shaafici halkanna leeyahay, oo qoyskii badanadaasunbaa ka baxayse badano labaad lama weydiinayo iyada. Markaa axkaamtii kale way qabanaysaa, xajkii inuu faasid yahay, in qadihii laga rabo, waxaasoo dhan waa lagu leeyahay, laakiin xaggii badanada sidii soonkii unbay la mid tahay buu leeyahay isagu. Qolyaha kalena waa ku wada khilaafsan yihin. Wa fi lqadana halkan idinku jirtaa soo maa. Wa fi lqadaa firaaquhu laha wajab limaalikin walisiwaahu yustaxab. Wa firaaquhu laha, gabadhii ninku inuu ka dheeraado, ka fogaado, filqadaa'i marka qallaha lagu jiro ayaa wajaba waajibaya limaalikin cinda alimaami Maalik, walisiwaahu wixii imaam Maalik ka soo haray yustaxabu, waa loo istixbaabaa arrintaa iyada. Marka dee taqdiimku waa munaasib, wuxuu munaasib u yahay, inkastoo halkan lafteedaba wamaa cala marati cinda Shaafici badanatu fasaadis ay soo dhaweynayso. Xukunkani waa xukunkii xajkii faasidka ah iyo cumradii faasidka ahaa buu khuseeya. Marka tacadudulkafaaruhu inuu ka dambeeyo ayaa dee munaasiba. Marka labada beydba inay horeeyaan, wamaa cala almarati cinda Shaafici iyo kanba labaduba inay horeeyaanoo fasaadkii ay daba joogaan ayaa sida fiican ay tahay. Marka taqdiim iyo taakhiirun baa ku dhacay, tacdiil kale kuma jiro. Wa firaaquhu laha, ninku inuu gabadhii ka dheeraado oo uu ka faaruqo, ka tago, ayaa fi lqadaai marka qadahi lagu jiro wajaba waajibay limaalik cinda alimaam Maalik, oo Cumar radi allahu tacala canhu baa sidaasi yeelay oo tafriiqiyo kala geeyey. Markaa kala geyntaa Cumar uu kala geeyey Halka uu kaga tegayaana waxaa la yidhi waa halkii ibtiladu ka dhacday. Marka meeshii la soo gaaro ayaa la kala dirayaayoo isagana meel mar la odhanaya, iyadana meel mar. De iminka waxaan malnay haddii malaa saar waa la kala lumaya. Cumar radia allahu tacala canhu markuu sidaa sameeyey ayaa waxay markaa la isweydiiyey arrintaa Cumar uu sameeyey ma waajibaa mise waa arrin fiican oo iyagii uunbaa dee maaragtay la kala ilaalinaya. Marka Imaam Maalik wuxuu u qaatay qodobkaasi inuu yahay arrin waajib ah oo la doonayo halkii inay markaa ku kala tagaan. Qolyaha kaleo dhamina waxay leeyiin waa arrintaas waa iska mustaxab. Marka haddana halkay ku kala tegayaan Xanaabiladu, sida aan sheegnay, waxay leeyihiin halkii ay maaratay markii hore balaayadu ka dhacday ayaa lagu kala tegayay. Qolyaha kale laakiin waxay leeyihin markay soo xarmadaanba waa la kala kaxaynaya. Wa fi lqadaa firaaquhu laha wajab limalikin walisiwaahu yustaxab. Waalqowlu fi sharaa'it alhadaaya kaalqowli fi sharaa'it aldaxaaya. Halkan markaa Ibnu Rushd wuxuu kaga hadlay axkaamtii hadyiga iyo taas. Marka wuxuu yidhi waalqowlu fi sharaa'it alhadaaya, waxa warka laga odhanayo, waxa laga odhanayo shuruudaha hadyigu uu leeyahay. Hadaaya waa jamcu hadiy oo markaa hadyigii markaa loogala jeedo hadaaya, yani waxyaalihii hadyiga ahaa waxa laga odhanayaa shuruudaha loo dhigayo. Waan bedelay halkaas soo maa limuhbiti lqiyaasi kadaxaaya baa idin qoran qolyihii nuskhada dambe haysta. Limuhbiti lqiyaasi, dadka qiyaaska sugaya agtooda waxaa laga odhanayaa hadyigii ka daxaaya kalqowli fi daxaaya, wixii udxiyada laga odhanayay ayuunbaa hadyigiina laga odhanaya. Waa marka aynu qiyaaska aynu qaadano, jumhuurkii aynu warkooda ku soconno. Amaa daahiriyadu waxay leeyihin wixii adaaxida ku soo arooray udxiyaday u gaar yihiin, hadyiga waxaasoo dhan lama shardiyo. Tii indhaha lahayd baad qali, tii dhutinaysay baad qali, wax alla yaala wixii waxay leeyihin kuma soo aroorin, oo de iyagu qiyaaskii markaa ma gelinayaan. Kanna hadyi baa la yidhaahdaa, tanna udxiyaa la yidhaahdaa, isku xukun ma aha ayay leeyihiin. Laakiin dee qofka xaajiga ihi udxiyada uu qalayaa waa iska hadyi uun, ilaa halkeedii baa lagu qalayaa, maaratay waxa halkii hadyiga lagu gawrici lahaa baa lagu gawracaya, waqtigii la gawrici lahaa baa la gawracayaa. Waxay markaa ku kala duwan yihiin ma jirto. Udxiyaduna sideedaba hadyiga ayaa asal u ah, oo waytan aynu la sugayno yowmu naxriga markii ay xujaydu ay maarata waxa weeyaan ay gowracayeen hadyigii ay keeneen baynu la sugaynaa udxiyadii. Marka hadyigaaba asala bay leeyihiin jumhuurku, udxiyada ayaa tabac ah. Laakiin de xadiidku wuxuu ku soo arooray arbacun laa tujziu fi ladaaxi, lafdigii marka udxiyadii buu ku soo arooray. Waayo dee inta badan nabigu alay slam sanadii 10aad unbuu soo xajiyey, intii ka horreysay o dhan dee adaaxi un baa la qalay iyo waxa uu soo diray usoo diro xaramka. Wuxuu yidhi walqowlu fii sharaa'it alhadaaya, hadyiga wixii laga odhanayo shuruudihiisa waxa weeyaan waa limuhbiti lqiyaasi, marka cinda muhbit alqiyaas ka daxaaya un wey. Daxaaya waa jamcu daxiya, iyaduna udxiyadana daxiya waa la yidhaha. Waalaklu min hadyi tanafulin yusan wa min qiraanin aw tamatucin xasan, washaaficiy yamnacu daka jullihim fii manci hadyin min jinaayatin lazim. Ayb, wacaatibun qabla maxilihi nuxir ila aakhirihi. Horta intan waxaa halkan laga hadlayaa iyo waxa ka dambeeyaba ilaa aakhirkana way iska soconaysaa. Hadyigii ma laga qofkii hadyiga keenay wax ma ka cuni karaa? Wuxuu yihi waalaklu min hadyi tanafulin, hadyigii tatawuca ahaa ee iska sunnaha ahaa ee qofka aan ku waajibin inuu wax ka cuno ayaa yusanu la sunneeyaa. Fakuluu minhaa wa acimu lbaa'isa alfaqiir. Fakuluu minhaa, wax ka cuna. Amarkaasi markaa waa lilistixbaab, ilan qof aan macaaluul yahayn cunto lagu waajibin maaye, markaa taasi waa la sunneeya. Wa min qiraanin aw tamatucin xasan, waalaklu min hadyi qiraanin wey, qiraan hadyigii in wax laga cuno, aw tamatucin ama tamatuc hadyigii waa waajibkaasi sow maaha, xasanun wuu fiican yahay oo isagana waa la sunneeyaa wey. Washaafici yamnacu daa, Shaafici isagu kan waa diidaya. Oo Shaafici asalkiisu waxa weeyaan wixii kugu waajibay waxbaba kama cuni kartid, ilan waxaan waxa marka lagugu waajibiyey naftaada laguguma waajibin, ummaddaa lagugu waajibiyey.
Marka wixii kol hadduu kugu waajibay, adigu ma taaban karaysid, naftaada kuma sarfinaysid wixii waajibay. Dee saasaana qiyaasku ahaayo, fidyooyinkii iyo waxyaalihii qofka ku waajibay oo dhanba dee dadka ayuu siinay, isagu waxba kamuu taabanaynin. Marka hadigii tamatuc iyo hadigii qiraanku mar hadduu waajibay, waa jubraan bay leeyihiinoo ma taabanaysid, iyagana waxba kama cunaysid. Qolyaha kalena waa laga cunayaa bay leeyihiinoo hadigaa qiraanka iyo hadigaa tamatucu waa nooc shukraan. Ka jullihim, sida jamaahiirta fuqahaduba ay qabaan, fii manci hadyin, ee ay u qabaan in markaa hadyi la mancinayo, yani fii manci akli hadyin weeye, hadyi in wax laga cuno, hadyigaasoo lazima min jinaayatin, dhib la geystay ka laazimay. Shaatooyinkii iyo baciir maaratay badanadii aynu waajibinayna, waxaasoo dhan waxyaalaha irtikaabu maxduurka ka dhashay way isku raacsan yihiin jamaahiirtu in aan la taabanayn oo qofku aanu waxba ka cunaynin. Maxaa yeelay dee waa wixii uu ku kabayey dhibkii uu geystay, dhibkii uu ku kabayey wixii uu markaa geystayna isagu dee markaa cuni maayo. Saasaa markaa jamaahiirta fuqahadu ay qabaan, laakiin bacdu salaf iyo riwaaya can alimaam Axmed ayaa maaragtay waxa weeyaan arrintaasi markaa ogol. Waxay diidayaan un jazaau saydka, waxay dhahdeen jazaau saydka waxba laga cuni maayo, laakiin wixii jazaau saydka ka soo haray, fidyatul adihii iyo waxyaalihii noocaa ahaa, waa ka cunayaa, sidii tamatuca iyo qiraankaba hadyigooda uga cunayay ayaa riwaayadda Axmed iyo qoladaasi ay leedahay. Laakiin jamaahiirtu, madhabka xanaabiladuna siduu yahay ihi, waa inaan kuwa waxba laga taabanayn. Marka nuskhadii hore ka kullihim bay ahayd, laakiin intaasaa ka jullihim looga. Washaafici yamnacu daa, Shaafici wuu diidayaa qiraanka iyo tamatuc in wax laga cuno, ka jullihim, sida fuqahaduba badi ay u diidayaan, fii manci hadyin, hadyi in la manciyo, yani siday jumhuurkuba u qabaan, fii manci hadyin, hadyi in la manciyo, hadyigaasoo lazima min jinaayatin, jinaayo qofka kaga laazim. Wacaatibun qabla maxilihi nuxir, waaklu muhdin mutabaricin xudir, walxanafi yamnacuhu kula mali, washaafici nacam. Taas markaa tacdiilkeedii. Wacaatibun qabla maxilihi nuxir, waaklu muhdin mutabaricin xudir, kada ligayri lmaliki kulu mali, warufqat lishaafici walxambali, wain yakun can waajibin fakul wabic mucawidan, waqiila kulu daa munic. Wacaatibun, neefkii halaagsamay. Catabku waa halaaga marka, laakiin waxaa loo jeedaa caatib bay fuqahadu ka cabiraan, laakiin waxaa loo jeedaa yani almushrif cala alcatab, ka ku sigtay inuu halaagsamo. Neefkii markaa ku sigtay inuu halaagsamo ee hadyi ahaa ee aada soo kaxaysa, hadyigii aada soo kaxaysa ee ku sigtay inuu halaagsamo, qabla maxillihi, isagoo aan gaadhin waqtigii la gowrici lahaa, ayaa naftii qabatay. Nuxira, waa la gowracaya. Kolkii haddaba la gowraco, wa aklu muhdin, qofkii soo hadiyeeyey inuu wax ka cuno, muhdigaasoo mutabaricin, ku tabarucayay oo mutatawic ahaa, xudira, waa la manciyey. Kadaa saasoo kale ayaa ligayri lmaaliki, kii aan maalikiga ahayn uu yahay, kullu mali, qof kasta oo haniyi cuni maayo. Wa rufqatun, rufqana cuni mayso, lishaafici walxambali, sida Shaafici xanaabiladu ay qabaan. Muxuu leeyahay? Neefkii markaa ay naftu qabato dee waa la gowracaya, la dayn maayo intuu baktiyaye. Markii haddaba la gowraco, calaamad baa loo samaynayaayoo waxay odhan jireen inta kabtiisa qofku uu soo qaato, dee marka banaanadaasoo kale dee uu ku maaragtay dhinto, inta dhiiggiisi markaad gowracdo dhiiggiisii baad kabta daraysaa, markaasaad meelaha kuruska agtiisa aad kaga dhufanaysa. Waa calaamado markaa lagu garanayo inuu waxani hadyi yahay, si markaa ciddii damutaysatana ay cunto, ciddii kalena aanay isugu dhowaan. Waa la gowracayaa, saasaana markaa la samaynayaa. Qofkii haddaba muhdiga ahaa ee isagu hadyiga waday, hadduu mutabaric yahay, ma taabanayo, ma cunayo, waayo magdhow laguma leh. Neefkii hadduu saa ku dhintay laguma laha mid kale keen lagu odhan maayo. Marka hore mutatawic baad ahay, ku kale keen lagu odhan maayo.
Mar haddaan ku kala keen lagu odhanaynin, waxba ha ka cunin. Maxaa laga baqayaa? In dee neefkii aan naftuba qabanin inta isaga gaaja yar qabata ama wax yar dareemo oo markaa waxa weeyaan gowraco de. Markaa isaga damciisi iyo rajadiisiibaa meesha laga saaraya. Adigu haddaad gowracdana waxba kuma lihid marka lagu yidhaahdo, dee iyadoo markaa waxa wey ay dantu khasabtuun baad gawrici, haddii kale gawrici maysid, soo ma? Marka isaga horta meesha waa ka maqan, isagu ma taabanayo, ama miskiin ha ahaado ama hani ha ahaado, isagu ma taabanayo. Kada ligayri lmaaliki kullu mali, mid kasta oo haniyana waa saas oo kale maalikiyada agtooda. Waxaan maalikiye ahayn waa saddexdii kale. Marka maalikiyadu hanigu iska cunaya, dadkii kale dhan baa cunaya maalikiyadu, kaa uun mooyaane, muhdiga mooyaane, intii kale hani iyo faqiirba way cunayaan bay yidhahdeen, sidii dee hadigaba ay cuni jireen. Ilan marka Maka la geeyaba cid waliba way cunaysay, oo waa tii markaa hadiyad haniga looga dhigayey, faqiirkana sadaqad looga dhigayey. Marka maalikiyada cid walba way cuni bay yidhahdeen, laakiin halkan qoladani, saddexdii qole ee kale, waxay leeyihiin hani cuni maayo. Bal shaaficiyadii, xanaabiladii maxay leeyihiin? Wa rufqatun, sidoo kale dadkii markaa la socday muhdiga ee rufqada la ahaa ee maarata waxa weya socodka ku weheliyey, iyaguna ma taabanayaan, iyagana damacooda meesha laga jaraya, iyagana bilaa damac baa laga dhigayaa. Maxaa markaa soo haray? Uun masaakiin aan la soconin safarkaasi. Marka dadkii dee baadiyaha iyo meelaha iyo iska degdeganaa iyo dad kale oo iyaguna meel kale dee socoto ahaayoo si kale u yimid ayuunbaa cunay. Haddii markaa dee laga cabsado in hilibkii uu khasaaro oo cid cunto la waayo, dee inta la habeeyo la maarata ayaa wixii masaakiin la gaarhsiin kare la siin karo ayaa la siinaya, laakiin intani ma cunaysa bay leeyihin, hanigiina ma cunayo, waayo asal waxa u ah hadyiga dee masaakiinta asal u ah, dadka kalena way la cunayeen. Marka maanta kani kol haddii wakti aan waktigiisii ahayn la gowracayo, waxaasoo dhan admaacdooda waa laga goynaya. Wacaatibun qabla maxilihi nuxir waaklu muhdin mutabaricin xudir kada ligayri lmaaliki kulu mali warufqat lishaafici walxambali. Wain yakun can waajibin, kaasi markaa waa kii mutabarica ah. Wain yakun, haddii hadyigan la gowracay uu yahay can waajibin, waajib hadduu xaggii ka socday oo waajib bedel ka ahaa, oo qofka dee maalan dimadiisa ayaaba dee lagu lahaa hadyi baa lagu lahaa, ama uu ku nadiray ama maaragtay maxduur uu irtikaabay ayaa uu ugu waajibay, deetana neefkan uu soo kaxeeyey isagoo doonaya inuu markaa waajibkii ka gowraco. Neefkii waa kan markaa iyadoo waktigii la gaadhin, halkii lagu qali lahaa aan la gaadhin, waa kan xanuunsaday, in la gowracay noqotay. Haddaba haddii waajib xaggii uu ka socday, fakul, iska cun xataa muhdigiyo, wabic, haddaad doonto iibi, mucawidan, xaal aad tahay mid bedelkiisa keenaya. Mar walba bedelkiisa baa lagaa doonaya. Marka mar haddii bedelkii lagaa doonayo, waxaa caddaatay kani kii lagaa rabay inaanu ahay. Kan halkan ku dhimanaya waajibkii lagaa rabay dimadaada ku sugnaa inaanu ahayn baa caddaataye, kan adigu iskaga muraadso, saa doonta ka yeel, haddaad iibinayso iyo haddii aad cunayso iyo haddii aad hadiyeynaysaba. Waqiila, qiil baa odhanaya, kullu daa munica, mayane arrinkaasoo dhammi waa mamnuuc. Kol haddii waxaan hadyi loo magacaabay, hadyi haba loo magacaabay hadyi waajibe, tacwiidkii wuu jiraya horta, tacwiidkii habe maarata meeshiisii waa haystaaye, laakiin iibkii iyo akligii iyo waxaasoo dhammi ma imanayaanoo kol haddii waxaan hadyi loo magacaabay, dadkii markaa masaakiinta ahaa unbaa cunaya, cid kale loo ogolaan maayo. Waa wajhun lishaaficiy, yamtanicu akluhu watasarufu fiihi bay leeyihin. Kitaabu ljihaad. Jihaadu kufaarin bilaa dimaami fardu kifaayatin likulli caami, warubama licaaridin tacayana kagazwi kufaarin libaldatin lana, walam yajib ila calaa xurin dakar mukalafin yutiiquhu bilaa darar biidni waalidin wadii daynin wain mu'ajalan lilxambaliyi lam yaxil, walxambali mushtaritun an yucsira, walmaliki washaafici an yuusira, wamalikun canhu luzuumu tarki xabashatin maa tarakuu wa turki, waduu junuunin aw siban lam yuqtali in lam yasul wadaka lilunha jcali, kada ligayri shaafici cumyaanu wazaminun walhimu walruhbaanu, wahakada ayضa lada alawsaaci qatlu casiifin lahu muzaraaci, wamalikun yamnacu asra raahimi muncazilin fi ddayri karawaahimi, wajaaza qatlu rajulin fi lasri وعن عطاء كرهه والبصري، وجاز فيه الحكم بالإرقاق، ومن أو فدى سوى العراق، ومن يؤمن قبل أسر ينجو من قتل ورق وعلى مال أمن، أمان مسلم مميز يقر، وشرطه عن مالك حر ذكر، والشرط في العبيد للنعمان إذن لهم في الحرب كالصبيان، والشافعي من الصبي والعاني يلغي كذا ابن ثابت في الثاني، وجاز المنجنيق والإحراق في الحرب والحصار والإغراق، والمالكي يحرق إن تعين ولم يجد في المحرقين مؤمنا، وكالعراق يعقر الأنعام إن أغاض أو عن استياقها يهن، وجوزوا قطع الزروع والشجر، والمنع عن أحمد حيث لا ضرر، وامنع قتال كل من لم يسمع بديننا وغيره ندبا دعي، ومالك أوجب ذا أياما ثلاثة لكلهم إتماما، ولم يجز فرار يوم الزحف إلا إذا زاد العدا عن ضعف، والشافعي لم يلتفت إلى العدد عند تفاوت القوى في المعتمد. طيب، كتاب الجهاد، kitaabkii jihaadka ayaa halkani laga gelayaa. Cibaadaadkii markii ay dhammaadeen ayaa kitaabuljihaad uu yimi, waana sida ay Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo sameeyaan, oo jihaadkii maadaama uu cibaado yahay cibaadaadkiibay daba dhigeen. Markii arkaantii ay dhammaato ayay markaa jihaadka keenayaano. Qolyaha qaarkood waxay ka horreysiinayaan caqiiqada iyo udxiyada iyo oo dee hadyigii calaaqa la leh, aymaanta iyo qaarkood xataa nadarka iyo kadib bay markaa jihaadkana halkaa dhigayaan. Laakiin jihaadku inuu rubucan hore raacayo ayay isku raacsan yihiin badi Xanaabilada iyo Maalikiyadu. Xanaabiladu kolley dee kutubtoodii hore qaabkan Shaaficiyadu ay u qoran tahay bay u qornaayeen, sida Mukhtasarka Khiraqi iyo Muqnigan sharaxaya iyo kuwaas, iyagu waa tartiibtii Shaaficiyada. Laakiin kutubtooda kale ee kuwaa ka dambeysay u badan yihiin halkanay ku keenaan. Maalikiyaduna waa saas oo kale, sababtuna waa saasoo in dee jihaadkii uu cibaado yahay. Qolyaha kale Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo iyagu jihaadka waxay daba dhigaan xuduudda, oo maadaama maaragtay waxa weya nooc xad ah uu yahay oo gaaladii markaa diinta dee ka hor timid xadkoodii uu markaa yahay in markaa lala jihaado oo lala dagaalamo, xaggaa markaa xuduudda ayay Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay geeyaan. Marka de Ibnu Rushdina maadaama Maaliki yahay, halkan Maalikiyadu ay ku keenaysay ayuu ku keenay. Wuxuu yihi jihaadu kufaarin, gaalo in lala jihaado, bilaa dimaami, aan magangelyo haysan, fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeyi, likulli caami, sanad walba. Fuqahadu waxay isku raacsan yihiin madaahibtu sanad walba in jihaad dhacaa inay fardu kifaayo tahay, oo haddii sanad jihaadkii la iska daayo iyadoo la jihaadi karayo, gaalo lala jihaadaana ay jirto, in la dambaabayo. Waayo markii layna maaratay qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir markii layna yidhi, dee nebigaa dabaqay bay leeyihiinoo lam yukhli sanatan min ghaswi, sanadna nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswi iyo duulaan kama madhnaynin. Sidaa daraaddeed in sanadkii hal mar la duulo oo ghaswi la sameeyo waa waajib, waa fardu kifaaya, waa in markaa loo sacyiyo xataa haddii dacfi uu jiro, in markaa dee waxa weyaan ay soo noqoto oo sidaasi markaasi waxa weyaan xukunku uu ahaado ayay leeyihin. Haddii markaa taa la samayn waayona dee waa lagu dambaabaya. Marka asal ahaan buu fardu kifaaye yahay. Waa kaa yidhi warubamaa licaaridin tacayana, warubamaa waxaaba dhici karta licaaridin tacayana, arrin soo dariday daraaddeed inuu mutacayin u noqdo, fardu cayn uu isu bedelo ayaaba dhici karta. Waa maxay oo kale? Ka ghaswi kufaarin libaldatin lana, sida in gaala ay ku soo duusho dhul aynu markaa leenaho muslimiintu ay leeyihiin ama ay qabsadaan badde. Markaa sidii Andalus loo qabsadayba dee jihaadku fardu cayn kama dhicin, fardu cayn buu iskaa sidii Andalus loo qabsadayba, waayo dhul Islaam baa la qabsaday, haddana waata lagu soo socday, dhul kalaa la qabsaday, waana la sii socdaayo. Dadku haddii ay dee iyagu wax iska hagaajin waayaan, wax iska dhicin waayaan, dee waa lagu fikirayaa sidii dhulkooda loo qaadan lahaa. Wuxuu markaa ku waajibayaa oo fardu cayn uu ku noqonayaa dadkii halkaa deganaa. Haddii aanay iska dhicin karaynin Kuwa ku soo xigta farducayn buu ku noqonaya. Haddii aanay ku fillayn, kuwa haddana kuwaa ku sii xiga ay iyagana farducayn buu ku noqonaya. Haddaanay intaasoo dhammi ku fillayn, ilaa inta kifaayadii la helayo farducaynkii wuu sii soconaya oo wuu sii durkaya. Yacni waxa weeyaan muslimiinta China lagu laynayo ama Boorma lagu laynayo iyo waxaasoo dhan, muslimiintii kale xaqoodii wuu saaran yahayo, waa laga doonayaa in ay markaa waxa weeyaan u nusreeyaan oo sidaa ugu nusreyn kara ama ka fikiraan. Man lam yaqzu walam yuxadis nafsahu bilghazwi famaata famiitatun jaahiliya. Haddii qofku markaa waxa weeyaan yani cala alaqal in fikirkii laga helo inuu maaragtay uu dee ku fikirayo. Wuxuu ihi warubamaa licaaridin tacayana ka ghaswi kufaarin, sida maaratay gaalo ku soo duusha libaldatin lanaa, dhul aynu leenahay. Walam yajib ilaa calaa xurin dakar. Waa markaa fardu kifaayihii laga hadlayo. Walam yajib, fardu kifaayuhu kuma waajibo, ilaa calaa xurin, qof xor ah mooyaane, dakarin lab ah, mukalafin mukallafa, yutiiquhu awooddiisiina bilaa darar, dhibaatana aanay markaa waxa weyaan haysanin iyo daruuro. Markaa waa inuu qof lab yahay, qof xor ah yahay. Addoomihii fardu kifaayuhu kuma waajib. Lab waa inuu yahay, dumarkii calaykuna jihaadun laa qitaala fiihi baa leeyahy. Mukalaf waa inuu yahay, qofkii aan qaangaarhka ahayn nabiguba calayhi salatu slam carruurta waa kii celinayay, dee majnuunkiina takliifba ma saaran. Yutiiquhu, itaaqadiina iyaduna waa saas oo kale oo dee inuu qofkii awooddii uu leeyahay oo uu dagaalami karayo. Marka itaaqadii maxay ku imanaysaa? Bilaa darar bay dee ku imanaysaa. Qof aanan dhala'ayn, lugala'ayn ayaa dee jihaadku uu ku waajibayaa, hayri ulidarar waata marka aayadda tiri. Biidni waalidin, waxaanu markaa ku waajibayaa markii waalidkuna uu ogolaado. Haddii laakiin waalidkii aanu ogolaanin, fardu kifaayi qofkaa ma qabanayo. Marka shuruudan o dhan maxay u taallaa? Fardu kifaaya u taallaa, fardu caynka uma taalo. Fardu caynka waxa itaaqada unbaa u taalo, inuu qofku wax samayn karayo. Marka wixii uu samayn karayo inuu sameeyo ayaa waajibaysa bay leeyihin culamadu. Biidni waalidin, waalid markaa idankiibuu ku waajibay. Haddii waalidkii aan u idmin, jihaadkii fardu kifaayo ku noqon maayo, ka tegidda laga tegey isaguu ku dambaayo. Wadii daynin, wa biidni dii daynin, qofkii dayn ku lahaana inuu iyaduna isagana u ogolaaday ayuu ku waajibaya, fardu kifaaya ugu waajibaya. Oo haddii madiin qofku yoo dayn lagu leeyahay, qofkii daynta ku lahaana aanu fasixin, oo marka waxa weyaan jihaadkii isagana fardi ku noqon maayo. Wa in mu'ajalan, daynkaasi haba noqdo mid mu'ajal ah lilxambaliy, xambaliga agtiisa, oo lam yaxin, aan weli waktigiisii imanin ba ha noqde e, kaasi markaa isagana jihaadkii waajib ku noqon maayo. Oo xaqan mutacayinka ah, dayntani waa xaqun mutacayinun bay leeyihin, kanna waa fardu kifaaya. Marka xaqaa mutacayinka ee fardu caynka ku inuu dayntan iska bixiyo ah ayaa ka horeynaysa tan kale. Markaa jumhuurku waxay leeyihiin dayntaasi hadday mu'ajal tahay uu iska bixi karaya. Marka xanafiyada waxay yidhahdeen haddii inta uu maqan yahay muddadiisii la gaarayo, wuxuu la mid yahay daynkii xaaliga ahaa. Laakiin qolyaha kale, shaaficiyadoo kale, waxay yidhahdeen kol haddii waqti ka dhiman yahay jihaadkii wuu u baxayaa, kan daynta ku lehina hadduu doonaya ha raaco, oo marka waxa weeye waqtigiisii la gaaro halkaa ha kaga soo qaato. Laakiin malaha waxaa ka yar qurux badan sida maalikiyadu ay sheegeenoo iyagu waxay yidhaahdeen hadduu mu'ajal yahay waxaa laga rabaa inuu cid sii wakiisho, wixii daynta lagu bixin lahaana uu meel kusii hubsado. Markaa jihaadkii uu ku waajibaya bay saas ugu waajibaya. Kan ha raaco ma odhanayaan dee maaragtay, kol haddii sidan loo gudan karayo, ilan inuu farducaynkii iska bixiya la doonaya, dayntii iska bixiyaa la doonaya, dee dayntii wuxuu ku bixin karaa biwakiili. Marka yaynaan kalifin, inaan kan odhan ha raacee, waxaa ka sahlan taa markaa maalikiyadu ay sheegeen. Amaa xanaabiladu waxay leeyihiin marba haddii dayn lagu leeyahay, mu'ajalba xataa ha noqde ee waayo wakiilka laftiisii inaan la aaminin baa dhici karta, ama uu aamini waayo ama cid uu aaminaba maaragtay xoolihiisa aanu cidba ku aaminayn qofkani baa dhici karta. Markaa wuu joogaya dayntiisii si uu isaga bixiyo. Waalxambali mushtariطun an yucsira, xambaligu wuxuu shardiyayaa dayntaasi in aan maaragtay mucsir ku yahay oo aanu bixin karaynin. Ama hadduu bixin karayo ha dhiiba bay leeyihin, ha socdo.
Waalmaaliki washaafici an yuusira. Maalikiyada iyo shaaficiyadu iyagu waxay shardiyayaan inuu muusir yahay oo aanu mucsir ahayn. Hadduu mucsir yahay, dee markaa mutaalababa laguma le, lama weydiin karaba dayntii. Mucsirka lamaba weydiin karo. Markaa qof aan lama weydiinayn maxaynu ka fadhiisin oo aynu ka odhan meesha fadhi? Xanaabiladuna dhinac kale ka eegan, waxay hadduu muusir yahay dee ha dhiibo oo ha tago. Marka dee labaduba waa wajihi, soo maha? Waxa markaa ay leeyihiin qolyahan le waa inuu yahay muusir, daynkii waa inuu xaali yahay bay leeyihiin, haddana waa inuu muusir yahay, daynta waa in waqtigeedii la gaadhay, waana inuu bixin karayo. Dee ma yidhaahdaan haddaba ha bixiyo jihaadkana ha tago. Waxay leeyihiin waa marka aanay ku simaynin inuu ciidanka raaco. Oo maalan dayntii wuxuu u baahan yahay inuu xoola xaraasho iyo inuu wax bixiyo u baahan, wax iibiyo u baahan yahay si uu dayntii isaga bixiyo, ciidankiina hadduu baxaya. Markay arrintu sidaa tahay ee aanay ku simaynin weeyaan bay leeyihin xaaladda laga hadlaya. Amaa qof dhiibi karaya oo bixi karaya, dee intuu dhiibu baxaya ciidanka raacaya. Waalxambali mushtariطun an yucsira, xanaabiladu markaa saasay shardeeyaan. Waalmaliki washaafici an yuusira. Wamaaliku canhu luzuumu tarki xabashatin maa tarakuu wa turki. Wamaalikun, imaam Maalik, canhu waxaa laga soo guuriyo riwaayo ah luzuumu tarki xabashatin, in ay waajib tahay in xabashida faraha laga qaado oon lala dagaalamo, maa tarakuu, intay iyagu muslimiinta iska nabadgelinayaan, wa turki, iyo turkida in iyagana la iska daayo inta ay markaa dadka daynayaan ayaa markaa maarata imaam Maalik riwaayo ka ah. Marka dee xadiidkii dacu lxabashata maa wadacuuku watruku turka maa tarakuuku, xadiidkaas ayaa markaa ay xujaysanayaan. Kolley sixadiisa hadal baa ku jira, laakiin de waa xadiid soo arooray. Markaa riwaayadaasi halkaasay ay haysataa. Qolyaha qaarkood markaa waa uluu ba'sin bay leeyihiino, waa dad markaa ba'si daran. Markaa intii iyagu aanay dhibaato muslimiinta ku haynin in la iska daayo baa ayaa fiican. Marka xabashidan la sheegaya waa ayo, turkigan la sheegayana waa ayo, iyada lafteedu waa baxthi baa ku sugan. Marka xabashada iyada de in ardulxabasha macdhulkan Soomaalidu ay degto uu yahay la iskuma khilaafsana. Inta Soomaalida iyo Etoobiya intan ay degan yihiin waa ardulxabasha. Markaa maca Soomaalidu inay ku jirto dacu lxabashata maa wadacuuk intii aanay dee muslimin ayaa de meesha ka soo baxaysa. Turkida laakiin khilaaf badan baa ku jira. Turkigan la sheegayo, waayo axaadiista qaarkood xataa tuqaatilu aturka, haddana qaab baa loo sifeeyey. Qaabkii markaa loo sifeeyey turkidan maanta aynu inagu naqaano dee waa ka duwanta. Marka halkaa iyadana baxi baa ku sugan. Wa maalikun canhu luzuumu tarki xabashatin maa tarakuu wa turki. Laakiin qolyihii kale waxay leeyihin waxba laga tegi maayo, cid laga tegayaa ma jirto. Waduu junuunin aw siban lam yuqtali in lam yasul wadaka lilunha jcali. Waduu junuunin, qofkii waali u saaxiib ahaa, aw siban ama caruurnimo, lam yuqtal, la dili maayo. Gaalada kooda waalan iyo kooda sabiga lama dilayo in lam yasul, haddaanu duulaan ahayn. Wadaaka xukunkaa ijcal lilunha, gabadhiina saasoo kale ka dhig oo iyadana lama dilayo haddii aanay saa'il ahayn. De nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday dumarka in la dilo, caruurtiina iyagana lama dilayo. Waa tii reer Banu Qurayda wixii qaangaada uu la dilaya, wixii kale lama dilayo. Caruurtiina markaa lama dilayo. Weliid, walaa taqtuluu waliidan, xadiidkan iyadana waa tii ku sugnay. Majnuunkiina waa la ilxaaqinaya bijaamici rafci takliif. Kadalika wixii intaa ka soo waa la isku khilaafaya. Marka intaa waa laisla ogolyahay inaan dumarkii la laynayn, caruurtii la laynayn, dadkii walwalaa la dilaynin. Laakiin wixii ka soo haray shaaficiyadu way dilaysa, qolyaha kalena hadal bay ku leeyihin. Kadaa saasoo kale ayaa ligayri shaafici, wixii aan shaafici ahayn uu u yahay cumyaanu ay u yihiin dadkii indhaha la'aa, wa zaminu qofkii markaa laxaadka la'aa, walhimmu odaygii duqa ahaa, waruhbaanu kuwii markaa Raahibyada ah ama ruhbaanta ah ee soomacadaha iskaga jira ama kaniisadaha iska fadhiya ee aan dagaalamayn. Waxaasoo dhan haddii aanay dagaalka ku jirin oo aanay dagaalka qayb ka ahayn, walow bira'yi, lama laynayo ayaa jumhuurku leeyihiin. Shaaficiyaduna waxay leedahay waxaasoo dhan waa la laynaya. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Marka xadiidkuna wuxuu soo reebay dumarkii iyo weliidkii iyo kaas markaa waxba laga xaqay, laakiin kuwan kale waxba axaadiis kuma asixin aan la leynin, markaa waa la dilayaa buu. Qolyahan kalena aharkii Cumar, aharkii Abu Bakr radia allahu tacaala canhu, walaa taqtuluu shaykhan faaniyan walaa raahiban fii sawmacati walaa kada, kuwaasay markaa iyaguna ay haystaan. Sidoo kale dee aayaddan qaatilu aladiina yuqaatiluunakum, qaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, iyadana qaar baa ku fasira. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan yani waxa weeyaan waa qofkii uu dagaal ku jiro ee dagaalami karayo, laakiin qof aan dagaal ku jirin sida kuwan oo kale lama dilayo. Wahaakada ayضa lada alawsaaci qatlu casiifin lahumu zaraaci. Wahaakada ayضa saasoo kale ayuu yahay lada alawsaaci, imaamkii Abu Camr Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci raxmat ullaahi calayhi, qatlu casiifin, dilka la dilayo mid markaa ciidan ah, ciidan yani lasoo kiraystay, shaqaala ah, lahum oo iyagu ay leeyihin oo zaraaci beer qodata ah. Marka maarata waxa beerahoodii dhulkoodii la galo, kuwa beeraha u qodaya, beeraha uga shaqaynaya, aan waxaan kale iyagu shaqaba ku lahayn, kuwii dee dagaalka ay usoo kaxaysteen wax u sida iyagu waa baab kale, laakiin kaa beerta uga shaqaynaya intaasoo isagu aan shaqadiisu dagaalba aanay waxba ku lahayn, kaana lama dilayo ayuu leeyahay Awsaaci. Wa Maalikun, imaam Maalik, yamnacu wuxuu xataa diidayaa asra raahibin, in xataa la qafaasho, in la dilaba xataa maaha, in xataa la qafaasho ayuu diidayaa kii raahibka ahaa ee muncazilin fi dayri, dayrka iskaga jiray, kaniisadda iskaga jiray, ee isagu soomacadiisa iska fadhiyay ee aan ra'yi iyo waxba toona ku lahayn, meeshiisaa iska jiray, lama dilayo. Horeynuu soo marnay say iyagu qabaan, xataa lama qafaalanayo buuli, oo maxbuus ahaan xataa loo qaadi maayo. Karawaahibi, sida dumarkii raahibaadka ahaayoo kale, iyagana saasaa loo daynaya. Laakiin qolyaha kale, Xanaabiladii iyo Xanafiyadii iyo yaan la dilin ha yidhaahdaan, laakiin de waa la qafaalanayaa bay leeyihiinoo hadhow toolana waxaa la qaybinaya waa ku jiraya. Wajaaza qatlu rajulin fi lasri wa can cataa'in karhuhu walbasri. Markaa dee yani marka Shaaficiyadu ay leedahay cumyaantan iyo waxan waa la dilaya, way bannaan tahay bay u jeedaan. Dee maaha inay leeyihiin halalaayo oo ay ku talinayaan, waa lagu lala heshiin karaa dee gaaladii. Waxaana iminka akhlaaqiyaatulxarbi ku sheegaan, markay doonaan ka tanaasulayaan, say doonaan yeelayaan, markay doonaanna ay sheegayaan. Haddii lagula heshiiyo wixii maaragtay aan idinka qabanno saasaan ka yeelaynaa, ama dadka noocaasa ma qaadana, ama dadkan rayidka ay ku sheegaan waxa weeyaan ma qabanayno, idinkuna rayidka iyaga noo nabadgeliya, qaabkaasoo kale haddii lagu heshiiyo, dee shareecadu ma diideyso, ilan ma waajibinaysa dadkan laga qabto, ma waajibinayse, way bannaan tahay unbaa laga hadlaya. Wajaaza waxaa bannaan qatlu rajulin fi lasri, qof la qafaashay oo gaaladii kamida in la dilo way bannaan tahay, oo afartii la kala dooranayay bay dee maaratay ay kamid tahayba. Wa can Cataa'in karhuhu walbasri, Cataa ibn Abi Rabaax iyo Alxasan Albasri waxaa laga soo guuriyay inay karaahiyeysteen in asiirka la dilo. Iminkana qolyahani jaraaimtay ay ku tiriyaan, jaraaim xarbiga ay ku tiriyaan siday dee sheegaan. Marka iyadana haddii lagula heshiiyo oo ay inoo fulinayaan, inaguna inaynu u fulino, waxba inooma diidayaan. Waa laakiin xagga xukun sharci ahaan in la dilaa ma bannaan tahay unbaa laga hadlay. Wajaaza fiihi alxukmu bilirqaaqi wamana awfadaa siwa alciraaqi. Wajaaza fiihi alxukmu, waxaa kale oo bannaan asiirkii kii markaa maxbuuska ahaa in lagu xukumo bilirqaaqi, addoonnimo oo la addoomeeyo, iyaduna way bannaan tahay. Wamanna wuu ka sii daynayaa, aw fadaa, ama wuu madax furasho ayuu ka qaadayaa, siwa alciraaqi, wixii aan ciraaqiga ahayn. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin in la dilo iyo in la addoonsado, intaasaa markaa khiyaarku uu ka jira. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'antu, iyadu markaa waxa weeyaan arrin markaa khaas ahayd oo kale ayay ka dhigay. Waxaan xaq baa ku tacalluqay bay leeyihiin, xaqii khaanimiintaa ku tacalluqay, marka waa la iska sii daynaya, ma soconayso.
Laakiin jumhuurkii de aayaddana way ka qaadanayaan. Marka afar baa la kala dooranayaa bay leeyihiin: in la dilo iyo in addoommo lagu xukumo iyo in la iska sii daayo iyo in fidye laga qaado. Laakiin waa maxay? Waa rajul. Wajaaza qatlu rajulin buu soo yidhi, soo ma? Rajul buu soo yidhi. Marka maaha dakarin, ma carruurtii kuma jirto, dumarkiina kuma jiraan. Waxaa laga hadlayaa waa raggii qaangaarka ahaa baa laga hadlaya ee majaaniintana aan ahayn ayaa afartan la kala dooranaya. Ama carruurtii iyo dumarkii iyagu dee khanaa'imtay ku biiraya. Wajaaza fiihi alxukmu, rajulkii waxaa bannaan alxukmu bilirqaaqi wamanna awfadaa siwa alciraaqi. Waman yu'amman, qofkii nabadgelyo la siiyo qabla asrin, inta aan la qafaalanin, yanju min qatlin, wuxuu ka badbaadi dilkii, wa riqin, addoonnimadiina uu ka badbaadi, wa calaa maalin amina, xoolihiisana wuu u nabadgelayaa. Haddii qofka intaan weli la qabanin uu qof magangelyo siiyo oo yidhaahdo hebel anaa magangelyo siiyey, qofkaasina uu yahay qofta shuruudaha soo socota laga helay, khalaas, qofkaasi maaragtay waxa weeyaan lama addoonsan karo, lama dili karo, xoolihiisana lama qaadan karo, faraha laga qaadayaa. Maxaa leey? Wayascaa bidimmatihim adnaahum. Muslimiinta marka waxa weeyaan koodii dimo bixiya, man akhfara musliman facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Qofkii magangelyo qof siiya waa inaan laga taabanin. Waman yu'amman qabla asrin, laakiin wey waa qabla asrin, qofkii laakiin gacanta lagu hayo oo lasoo qafaashay, dee xuquuqdii baa ku tacalluqday, maarata magangelyan siiya ma soconayso. Waman yu'amman qabla asrin yanju min qatlin wa riqin wa calaa maalin amin, xoolihiisiina wuu nabadgalay. Amaanu muslimin mumayizin yuqar wa shartuhu can maalikin xurun dakr. Yaa markaa magangelyo bixin kara? Amaanu muslimin, qofkii muslim ah magangelyada uu bixiyaa ee mumayizin wax kala garanaya, ilmo yaro hadaaqaya maaha, yuqaru, waa la daynaya oo waa la aqbalaya. Wa shartuhu can maalikin, Maalik waxaa laga soo guuriyay in shardi uu yahay xurun dakar, inuu xor yahay iyo inuu lab yahay inuu shardiyayo Maalik waa laga sheegay, lakiin muctamad ma aha. Madaahibtuna labadaa inaan la shardiyaynin waa isla ogoshahay, laakiin addoomihii xataa waxbay magan gelin karaan. Wayascaa bidimmatihim adnaahum wey. Khayru mumayiskii baa meesha laga saarayo, dee qof waalan ama qof aan waxba kala garanaynin kaasi markaa ictibaar cibaaradiisii ma laha. Washartu fi lcabiidi linucmaani, Abu Xaniife agtiisa addoomihii waxa u shardiya idnun lahum fi lxarbi, in dagaalka dad loo ogolaaday ay ahaayeen, ka sibyaani, sida carruurta taasoo kale shardi uga dhigayo. Wuxuu leeyahay qofka carruurta wax magan gelin karaa iyo qofka addoonkii wax magan gelin karaa waa inuu yahay qof dagaalka loo sii daayey oo dagaalami karaya. Laakiin qof aan isagu dagaalkiina ku jirin, dagaalkiina aan looba fasixin, inuu haddana muslimkii maaragtay gaalada dili lahayn uu ka xanibo oo kaanaa magan geliyey kana kaanaa magan geliyey, taasi ma dhacaysa buu isagu yidhi. Qolyahan kalena xadiidka daahirkiisii wayascaa bidimatihim adnaahum ayay qaadanaya. Marka waxay leeyihin waa la ogolyahay, laakiin de waxa weeye wuxuu magan gelinaya waa afraad, hebel baan magan geliyey, lakiin ma odhan karo magaalo heblaaye ayaan magan geliyey, cidina ma odhan karto. Wuxuu yidhi washaafici min asabiy walcaani yulqi. Shaaficigu isagu kii aan qaangaarka ahayn iyo walcaani kii asiirka ahaa ee gaaladu ay naga qafaasheen magangelyadiisa yulqii, wuu burinaya, waxba kama jiraan buu leey. Qof ay naga haystaan ayaa wuxuu yidhi hebel anaa magan geliyo, markaa warkiisi bayna soo gaaray, dee waxaan leenahay maxaa adigii baa lagu haystaa in lagu soo furta u baahan. Markaa qof la qasbay unbaa laga soo qaadaya, qof la qasbay oo waxaan iraadadiisii aanay ahayn baa laga soo qaadaya ayaa shaaficiyadu ay leedahay, xanafiyaduna ay ku waafaqsan tahay. Kii aan qaangaarka ahayna shaaficiyadu waxay leedahay isagana ma asaxayo ammaankiisu, waayo waa nooc tasaruf ah. Shaaficiyaduna tasarufaadka sabiga may ogolayn, tasarufaadka sabiga iyagu may ogolayn, beyciisa iyo hibadiisa iyo waxyaalahaas oo kuwii waxba u asixin jirin walow biidni waliyihi. Marka waxay leeyihin waa tasaruf, tasarufka marka wuxuu u baahan yahay qof ahlu tasarufa, waa caqdi ammaanku. Kada bnu Thaabitin fi thaani, Abu Xaniifana waa saas oo kale kan dambe oo kaa maxbuuska ah wuxuu leeyahay isaguna ammaankiisa waxba kama jiraan, laakiin labadii kale cumuumka xadiiskun bay ku xambaareen. Halkaa marka waxaynu kaga baxnay iyadana yaa magangeliyo qof gaala siin kara. Wajaaza almanjaniiqu walixraaqu fi lxarbi walxisaaru waliqraaqu. Halkan waxaa laga hadlayaa gaaladii waxyeelada loo geysanaya Maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn? Wajaaza waxaa bannaan almanjaniiqu, madfac in nimankii lagu garaaco. Manjaniiq waa markaa dee madficii waagii hore. Walixraaqu in la gubo oo arlada lagu ololiyo way bannaan tahay fi lxarbi, mar haddii dagaal lagu jiro waa caadi. Walxisaaru in cunaqabatayn lagu sameeyo. Waliqraaqu in biyo lagu sii daayo oo la qarqiyo, la hafiyo, way bannaan tahay. Walmaaliki, maalikigu isagu yuxriqu wuu gubayaa in tacayana, haddii waddo kale la waayo. Shartaasu ka dhigay, haddii si kale ay suuroobi weydo ayuunbuu ololinaya, haddii kale laakiin gubi maayo. Weliba shardi kale kusii xidhayaayo, walam yajid fi lmuxraqiina mu'mina, dadkaa la gubayana aan muslim ku dhex jirin. Laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin haddii dagaal uu socdo, sidii markaa loo arka in lagaga guulaysanayo oo guusha ay ku imanaysaba waa la samaynaya. Qof muslimaa ku dhex jira daraaddiina wixii markaa guusha lagu dhalin lahaa looga dayn maayo, laakiin waxaa lagu dadaalayaa in aan maarata haddii muslimiin ay ku dhex jirto in markaa iyaga la badbaadiyo ayaa lagu dadaalay. Wa kalciraaqi yacqiru lancaama in agaada aw can istiyaaqihaa yahi. Maalikigii kalciraaqi, ciraaqigii isagoo lamida, xanafigii lamida ayuu yacqiru lancaama, xoolaha gaalada uu markaa boqonjabinaya ama uu laynaya, uu dilaya baa loo jeeda. In agaada waa haddii ciil uu gaalada ku ridayo oo arrintaasi ay ciil gelinayso, markaa uu ciilayo. Haddii markaa gaalada in la ciilo la doonayo, waxaa la samaynayaa xoolahooda xataa waa la laynaya, xoolihii noola. Aw can istiyaaqihaa yahin, ama yahin uu ka daciifo can istiyaaqiha inuu kaxaysto, uu kaxaysan kari waayo, ama gaaladii arrintaasi ay markaa waxa weeyaan ku xumayn ay noqonayso, waa samaynaya. Laakiin shaaficiyadii xanaabiladii ma ogola xoolo nool in sidaa loo dilo, ma ogolo. Naha can qatli xayawaan ligayri maakili, maaragtay waxaan in la cuno ahayn in xayawaankii loo dilo waa kii nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay laysla ogol yahay dee kuwii ay ku dagaalamayeen, faraskii ay ku dagaalamayeen iyo wixii lamidka ah, kayaga waa la dilaya. Waxaa laga hadlaya halkan waa xoolahoodii oo meel iska marayaad aragtay, ma dilaysaa, ma laynaysaa mise ma laynaysa? Wajawazuu waxay baneeyeen qatca azuruuci waashajar, in dalagoodii iyo geedahoodii la googooyo. Iyadana markaa waxa weeye taa waa laisla ogol yahay. Xanaabiladunbaa hadal keentay. Waxay walmancu can Axmeda, Axmed waxaa laga soo guuriyey diidmo xaysu laa darar, haddii wax dhiba aanay inagu hayn geedahan iyo waxan wax dhibaato inagu hayaan haddii aanay jirin, in maaragtay la sameeyo waa nooc ifsaad ah, markaa ma banaana. Axmed waa laga sheegay, laakiin jumhuurku ay soo goriyeen maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah waliyukhziya alfaasiqiin. Waa la goynayaa, waa la baabi'inayaa beerahooda, nooc markaasi waxa weeyaan awood muujin abay iska noqonaysa. Wamnac qitaala kulli man lam yasmaci bidiinina wagayruhu nadban duci. Wamnac waxaad diidaa qitaala kulli man lam yasmac bidiinina, qof kastoo aan diinteenna maqaloo dacwaddu aanay gaadhin in lala dagaalamo waa mamnuuc, ilaa horta dacwadda la gaadhsiiyo. Waayo dee dadka leyntooda maaha waxaa loo socdaa, waxa weeyaan waa in xaqa la gaadhsiiyo. Markaa markay xaqii diidaan ayaa markaa dagaalku imanaya. Wagayruhu wixii laakiin aan ka ahayn haddee diintu ay gaadhay, nadban duciya, duciya nadban, waa iska sunne in dacwad la gaarsiiyo la yidhahdo ma islaamaysaa, laakiin way bannaan tahay in lagu soo kediyo iyagoon iska warhaynin. Kol haddii heshiis nabadgelye aanu jirin, in markaa waxa weeyaan laga soo duldego hal mar iyagoo waxba ogeyn way bannaan tahay. Wa Maalikun awjaba daa, Imaam Maalik isagu dacwaddaa wuu waajibiyey, weliba ayaama maalmo inay socoto, alaaatan saddexa, likullihim dhammaan gaaladii o dhan, ku dacwadi gaadhin iyo ku aan dacwadi gaadhinba 3 maalmood waa in la sugo buu yidhi, itmaaman fi maarata waxa wey iyadoo loo dhammaystirayo maarata fi iqaamati alxuja, xujada kuquminteeda iyadoo la dhammaystirayo baa 3 maalmood la sugaya. Walam yajuz firaaru yowmi zaxfi, ma banaana yowmu zaxfigii in la baxsado. Dagaalkii markuu socdo oo maaratay safkii la yimaado in la cararo oo la baxsadaa ma banaana, de ilaa mutaxayizan, labadii markaa aayadda ay sheegtay, ama mutaxarifan liqitaal, mutaxayiz ilaa fi'a iyo mutaxarif liqitaal, labadaasi aayaddaa sheegtay, kuwa waa la ogyahay. Laakiin wixii kale suwar kale u sheegaya wuxuu yidhi ilaa idaa zaada alcidaa can dicfi, Cadowga oo laban laab ka bata mooyaane, haddii kale lama ogola. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa xataa haddii lagu maranayo oo cadowgii aanu dicfigii ka badnayn in aan la baxsan karin oo aanay bannaanayn. Laakiin halkaa Xanaabilada mooyaane saddexda kale ma ogola. Shaaficiyadu way soo socdaanba, labada kale laftooduna yani ma ogola maahe, sidaa uma dhigayaan oo ma laha haddii xataa lagu maranayo waa loo jilib dhigayaa, ma waajibinayaan, way banaynayaan in la cararo haddii war xaaladdu ay iska caddahay oo in meeshan lagu maranaya ay muuqato in la cararo way ogol yihiin Xanafiyadii iyo Maalikiyadii, ma waajibinayaan laakiin way ogol yihiin. Bal Imaam Maalik isagu waxaa buu leeyahay haddii qofku isagoo in la dilayo u arkayo uu sabro oo dadkii muslimiinta iyagii arkaya in la marinayo ay adkaystaan oo ay sabraan, waa afdalu shahaada buu leeyahy, shahaadadii ugu fadliga badnayd ugu qiimo badnaydba weeyaan. Laakiin haddana way ogol yihiin mar haddii xaaladdu ay halkaa gaadhay inay cararaan. Saas daraaddeed beyt baan halkan ama soo kordhinaynaa ama kan dambe ku bedelaynaayo, ilaa idaa zaada alcida can dicfi aw khashaw aw yakhshaw alhalaaka laa liaxmadi walxanafi lam yaltafit lilcadadi. Aw yakhshaw lhalaaka, ama haddii ay ka baqaan in la halaagsamo mooyaane, laa liaxmedi, Axmed agtiisa maya. Xanaabiladu waxay leeyihin haddii xataa ay ku maranayaan ma dhaqaaqayaan. Walxanafi lam yaltafit lilcadadi, Xanafiyadu iyagu ma eegayaan cadadka, ma eegayaan oo dicfi miyay gaareen mise may gaarin. Marka taas beydka lasoo kordhiyo waa lagu qasbanaanayaa, waayo Xanafiyadu beydkan dambe washaafici lam yaltafit ila alcadad cinda tafaawut alquwa fi lmuctamad, kaa Xanafiyada in la sheegaaba kasii muhiimsan. Oo halkan wuxuu leeyahy washaafici lam yaltafit ila alcadad, Shaafici tirada ma eegayo cinda tafaawuti alquwa, marka awooduhu ay aada u kala sarreeyaan, fi lmuctamad sida la ictimaaday, waana sida minhaajka inoogu qoran sida asaxa ah. Haddii aada loo kala awood badan yahay tirada lama eegaye, dee awooddaasaa la eegayaayo. Haddii muslimiintu ay ka tayo iyo tiro fiican, ka tayo iyo awood fiican yihiin gaalada, gaaladu dicfigiiba ha ka bataane lagama cararayo, waa lala dagaalamaya, waa waajib. Haddii gaaladu ay ka awood badan yihiin muslimiinta laakiin dicfigii aanay ka badnayn, wax muqaaranina aanu u dhaxaynin awoodda gaalada iyo awoodda muslimiinta, markaana sida asaxa ah way bannaan tahay in la cararaabay leeyihiinoo. Marka maxay eegeen? Tiradii may eegine, markii awooduhu ay kala badan yihiin awoodday eegeen. Waxay leeyihiin wainamaa yuctabaru alcadadu cinda taqaarubi alquwa, quwadu markay isku dhawaato ayaa la eegayaa bay leeyihiin cadadka. Marka cadadkii Shaaficiyadu way eegayaan, laakiin xaalad bay meesha ka saarayaan. Xanafiyadu iyagu aslanba cadadka waxba kama soo qaadayaan. Waxa weeyaan marka la leeyahay in yakun minkum 20 saabiruun yaglibu 200, waxa weeyaan waxay leeyihin waa xaggii tayada iyo waxyaalahaasay eegayaan. Marka waxay leeyihiin haddii tayadii iyo awooddii aanay shaqo isku lahayn oo muslimiintu ay og yihiin meeshan ay ku halaagsamayaanna, kuma waajibayso inay babac dhigaan oo u jilib dhigaan gaaladii. Haddii ay og isleeyihiin waa iska celin karaysaana, iyadana uma banaanaanaysa inay cararaan, ama ha ka badnaan dicfigii ama ha ka bataan ama yaanay ka badanin. Marka beydka beyt baynu iskaga bedeli aw yakhshaw alhalaaka laa liaxmadi walxanafi lam yaltafit lilcadadi, cadadka ma eegaya Xanafigii. Alhudnatu waljizya halkaa ku jooga insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.